Nabadgelyo saaxiibadeena ku xiran dhanka wararka, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Jenaraal Odowaa, taliyaha ciidanka xoogga, oo markii ugu horreysay qaaday tallaabo la xiriirta xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo saanad ciidan oo hor leh ka helay Etoobiya xilli xiisadu cirka sii shareerayso. Madaxweyne Xasanna safar dibadda ayuu aadayaa xilli weli uu ku guuldareystay soo qabashada Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Iyo si guud falanqeyn kooban aan ku samayn doono wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland. Taliya Odowaa oo dhowr jeer oo hore iska diiday in Jubbaland uu weeraro, islamarkaasna dowladda federaalka uu garab siiyo, ayaa mar kale u muuqda inuu dhexdhexaadnimadii ka baxay, maantana uu qaaday tallaabo si weyn xiisada kor ugu sii qaadayso. Taliya Odowaa ayaa shaqadii ka ceeriyey saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo garab iyo gaashaan u noqday maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiyo ee magaalada Kismaayo. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa warqad ka timid xafiiskiisa xilka looga qaaday taliyihii ururka 162aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, ee taliye Gaashaanle Carab Dheeg, isagoo lagu eedeeyey inuu ka hor yimid amarada dowladda federaalka Soomaaliya una taageeray amar ka yimid maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa lagu heesaa taliye Carab Dheeg? Maxay tahay se sababta xilka looga qaaday? Haddaba dib aan u milicsano hadallo uu hore u sheegay taliyaha ciidanka Danab ee Jubbaland, taasoo dowladda federaalka si weyn ugu eedeeyey. Taliyaha ciidanka Danab ee deegaanada Jubbaland, Gaashaanle Dhexe waa Gaashaanle Carab Dheeg, oo saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta la hadalhaya, ayaa aada u dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalka iyo qorshaha ciidamada loogu daabulay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Gocashada ugu weyn ee taliya Carab Dheega uu sheegay in ay ka hadashiisay waa dalacsiinta ay dowladda federaalku siisay ciidamadii Jubbaland ee kasoo goostay Axmed Madoobe, isagoo cabasho ka muujiyey sababta loo dalacsiin diiday Danab oo sanado badan dagaal uga jirta dhanka iyo Jubbooyinka. Taliya Carab ayaa dowladda federaalka ku dhaliilay sababta loo dalacsiiyey ciidankii Jubbaland oo keliya, iyadoo aan hoos loo eegin kuwa Danab oo muddo dheer dagaal kusoo jiray. Sidoo kale taliyaha ayaa dowladda ku dhaliilay ciidankii geystay Raaskambooni, isagoo halis weyn ka muujiyey in Jubbaland uu ka bilowday isku dhac ciidamada dhexdooda ah oo laga baaqsan karo. Sargaalkan ayaa halis weyn ka muujiyey in laga mashquulo dagaalka khawaariijta, isagoo si cad u sheegay in wiilasha ka wada tirsan ciidamada qaranka Soomaaliyeed aysan cadow isku ahayn, balse siyaasadaha isdiidan ay horseedayaan halis aan laga soo kabsan doonin haddii ciidamadu soo farageliyaan. Haddaba hadalkaas marka soo yeer taliya Carab Dheega, dowladda federaalka waxay qaatay go-aan cad, maadaama hadalkiisa loo fasirtay inuu yahay mid lagu taageerayo Axmed Madoobe, loogana soo horjeesanayo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba maxaa dhacay? Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyihii Danab ee deegaanada Jubbaland, Gaashaanle Carab Dheeg, oo si weyn arrimaha Jubbaland iyo ciidamada ee ku milmay saacadihii ugu dambeeyey. Carab Dheeg oo ahaa taliyihii ururka 162aad ee kumaandooska Danab ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo aada u dhaliilay dowladda federaalka, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qorshaha ciidamada lagu daabulay Raaskambooni, gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale Carab Dheeg ayaa hadda u muuqda in uu shaqa la-aan uu isku dhigay, maadaama arrimo ciidan uu soo dhexgalay, saas la mid ahna uu eedan u jeediyey taliyihiisii ciidanka xoogga, wasaaraddii gaashaandhigga iyo xitaa madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya. Sababta ugu weynna waa inuu ka caraysan yahay dalacsiin dowladda u sameysay ciidamadii kasoo goostay Axmed Madoobe, taas beddelkeedana uu isagu dalbaday in la dalacsiiyo saraakiisha Danab ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland. Si kastaba taliya Odowaa Yuusuf Raage oo haatan ku shaqaynaya aragtida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye ee ka dhanka Jubbaland ayaa haatan xilka qaadis ku sameeyey taliya Carab Dheeg, iyadoo uu xilkaas u magacaabay mid ka mid ah saraakiisha sida dhow ee ula soo shaqaynaysay taliyahan xilka laga xayuubiyey ee Carab Dheeg. Gaashaanle Carab Dheeg ayaa ka mid ahaa afarta qeyb ee saldhigyada waaweyn ee ciidanka kumaandooska gaarka u tababaran ee Danab ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Danab ayaa sida caadiga ah ee loo ogolayn in ay dhex gasho siyaasadaha gudaha ee dalka, waxaana loo tababaray keliya inay argagixisada la dagaalamaan, iyadoo uu gacanta ku hayo Maraykanka. Hase yeeshee Carab Dheeg waxay u muuqataa In deegaamadiisa Jubbaland uu ka carooday wax ka socda, Axmedoobena garab uu siiyey, liajligeed uu ku waayay xilkiisii iyo sidoo kale awooddii ciidanka ku dhex lahaa. Haddase waxaa soo baxaya xogo sheegaya inaysan suuragal ahayn in ninka xilka loo magacaabay uu tago magaalada Kismaayo si uu xilka ula wareego, maadaama Carab Dheeg weli saameyntiisa Danab Jubbaland ay taagan tahay, taasoo u saamaxaynin in si fudud ninkaasi xilka uu la soo wareego ama uu tago booska hadduu joogo taliya Carab Dheeg ee dhanka iyo Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ah. Waxayna tani ka dhigan tahay in dowladda dhexe weli xiisadda ay sii horinayso. Odowaa Yuusuf Raage oo maalmihii ugu dambeeyey ka gaabsanayay xiisadda ayaa had toos ugu soo dhex milmay, maadaama uu dowladda federaalka go-aankeeda taageeray, xilka qaadisna uu ku sameeyey mid ka mid a taliyayaashii ugu adkaa ciidanka Danab ee dhanka Jubbaland, iyadoo taliya Odowaa uu muujinayo in uu si weyn ugu walaacsan yahay siyaasadaha isdiidan iyo arrimaha ciidamada oo isku milmay, taasoo saameyn ku yeelan karta dib u dhac weyn oo ku yimaada dhismaha iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaan ka bixin wararka Jubbalandna, Axmedoobe weli waxa uu helayaa taageero saad, sahay iyo ciidanba isugu jira oo uga imaaneysa dhanka iyo Etoobiya, haba ahaatee federaalka Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Hase yeeshee xogo hoose oo uu helayo dhanka wararka ayaa sheegaya in diyaarad nooca militariga ah oo xamuulka qaada ee kasoo degatay magaalada Kismaayo gelinkii dambe ee shalay, iyadoo sida boqolaal ka mid ah hubka lidka diyaaradaha iyo kuwa ridada dheer. Sidoo kale diyaaradan ayaa siday, sida la sheegay, qoryaha AK-47, BKM iyo sidoo kale qoryaha RPG ga loo yaqaano iyo kuwa loogu talagalay in lagu beegsado diyaaradaha kuwa fog iyo kuwa dhow oo ciidamada Jubbaland ay isticmaalayaan. Tani waxay ka dhigan tahay ishubeyn noocii ugu weynaa iyo isku aadin ciidan iyo sidoo kale ka hortag dagaal inuu sameynayo Axmedoobe, Itoobiyana ay toos u dhex dabaalanayso mawjada khilaaf ee federaalka iyo Jubbaland, iyadoo rabtay in Madoobe kursiga kusii hayso 5 sano kale oo dheeraad ah, Jubbalandna uu ka arriminayay 14 sano oo hor leh, taasoo ku muujinayso in Axmedoobe joogistiisa Jubbaland ay ku xiran tahay hadba dhanka Etoobiya iyo Kenya meesha taageero uu ka helo. Abiy Axmed iyo sidoo kale dowladdiisu oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo Muqdisho ayaa ka faa'iideysanaya dhanka Jubbaland, iyagoo u arka in sii joogistooda Soomaaliya ay ku xiran tahay sida khilaafka Jubbaland iyo federaalka usii dheeraado ama ay uga qayb qaataan si xiisadu ay u noqoto mid culus oo gacankaada sababi karta, taasoo meesha ka saari karta in Etoobiya laga saaro gobolada Gedo iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Jubbooyinka, taasoo ay ku andacoon doonaan in Jubbaland ay fasax ka haystaan halka dowladda federaalkana wax amara aysan ka haysan. Hase yeeshee tallaabooyinka Etoobiya ay qaadayso, dowladdu waxay sheegtay inay si dhow la socoto, tallaabo deg deg inay qaadi doonto, iyadoo madaxda qaranka ay sheegeen inay si dhow la socdaan tallaabooyinka ciidamada Etoobiya ee gudaha dalkan Soomaaliya, taasoo loo arko inay tahay halis weyna ku gedaaman qarannimada dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, intaan ka bixin wararka Jubbaland iyo xiisada Soomaaliya iyo Etoobiya, ee dhanka Jubbaland waxay qaadaysaa tallaabooyin cusub oo la xiriirta arrimaha khilaafka uu ka taagan yahay ee doorashada Axmed Madoobe. Ciidamadii ku sugnaa dhanka iyo Raskamboni waxaa kusoo dhawaaday ciidanka Jubbaland deegaanka Buurgaabo oo qiyaastii 40 kilomitir u jira magaalada Raskamboni ayay soo dhoobteen ciidanka Axmed Madoobe, si gaara dhanka xeebta, iyadoo markaas ay u sahlan tahay duqeyn ay la eegtaan diyaaradaha ka degaya garoonka Raskamboni iyo xitaa kuwa ka duulaya. Tani waxay sabab u noqotay inuu baaqdo safar ra-isul wasaaraha qaranka ku tegi lahaa magaalada Raskamboni, maadaama sababo amni awgood la xaqiijiyey in ra-isul wasaaraha loo baajiyey. Ciidamada Jubbaland ay wacad ku mareen inay dhulka dhigi doonaan diyaarad walba oo isku dayda inay soo caga dhigato dhulka Raskamboni, si gaara garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Hadda waxaa socda dhaqaaqyo ciidamada dowladda ku doonayaan in ay dib ugu sakiyaan ciidamada Jubbaland si ugu yaraan aag ka caagan diyaaradaha duqeyntooda ay halkaas uga sameystaan. Waxaana qorshuhu yahay, sida ciidanka dowladdu ay wax wadaan, in ilaa iyo Buurgaabo ilaa iyo Gudhaa la isku furo oo Jubbaland ciidankeeda meeshaas laga saaro, iyadoo la isticmaalayo awood ciidan, sida qorshuhu uu yahay. Ugu dambeyntiina, Xasan Sheekh Maxamuud safar ayuu aadayaa isagoo aan weli gacanta ku dhigin Axmedoobe. Tani waxay ka dhigan tahay in lagu mashquulinayo la kulanka Abiy iyo sidoo kale in hoos loo dejiyo xiisada federaalka iyo sidoo kale Addis Ababa oo hadda xargaha goostay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu maanta ka dego magaalada Ankara ee dalka Turkiga, sida aynu xogta ku helnay. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa imaanaya kadib martiqaad uu ka helay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Xogo dheeraad oo kasoo baxaya safarka madaxweynaha ku tegayo Turkiga ayaa sheegaya in wadahadal foolkafool ah ay Ankara ku yeelanayaan isaga iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Erdogan ayaa wada dadaalo uu ku dhexdhexaadinayo madaxda Soomaaliya iyo Etoobiya si loo dhameeyo xiisad binaasiyadeed ee ka dhexeysa labada wadan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer diiday inuu la kulmo Abiy Axmed, isagoo ka hor yimid dadaallo ay wadeen madaxda gobolka oo la doonayay in lagu kulansiiyo. Xasan ayaa hore u caddeeyey inaanu la kulmi doonin Abiy iyo madaxda Itoobiyaanka ilaa dowladda Etoobiya ay ka laabato heshiiskiisa afgaradka ahaa ee la gashay Somaliland. Haddaba Madaxweyne Xasan miyuu bedelay mowqifkiisii ku aadanaa Etoobiya? Muxuuse markan qaadanayaa haddii uu la kulmo Abiy Axmed? Wuxuu noqonayaa khiyaano qaran nin ku dhacay, mise wuxuu noqonayaa nin shacabka mar kale u caddeeya sababta uu la kulmay Etoobiya? Waxaa jira cadaadis xoogan oo dhanka gobolka, Midowga Yurub, ee Qaramada Midoobay iyo caalamka imaanaya, kaasoo dowladda Soomaaliya lagu qasbay inay la kulmaan Abiy Axmed, ugu yaraan xataa wadahadal ay galaan si xiisada loo dhameeyo. Waana midaas midda keentay in Xasan uu hadda qasbanaado dibna uu ugu laabto Turkiga iyo dib u bilaabista wadahadaladii labada wadan oo hadda dib hakasho ay ku yimid markii Soomaaliya iyo Etoobiya laba mowqif oo kala adag ay istaageen. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.